Sangoobay garadan aniguba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa day in a life. Aniga day in a life waan jeclahay inaan hooyooyinka kale wax qabtaan, wax walba aan la socdo sifa aan u motivation uga helo. Marka adiga haddaad ka heshid channelkan, more day in a life ayaad ka heli, aad ku arki doontiin. Marka soo dhawaada. Haddii aa markii ugu horeysay ay tahay, subscribe. Haddii aa hore ila joogtana, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka subaxdeydii hore waxaa ku bilaabanayaa biyo qandac ah iyo liin iyo cayenne pepper. Marka most of the time subaxdii waan cabaa, marmar mar aan iska dhaafan way jirtaa, laakiin badanaa waan cabaa. Cayenne pepperka iyo liinta caloosha u fiican tahay. Haddana waxaa sameysanayaa quraacdeeda, hala yaro ukun ayaan kasoo tuuran doonaa. Marka walaalahayga, warkiina keena, caafimaadkiina see tihiin? Aniga in badan ayaa idinka maqnaa, I know. Maxaa la dhahay, ibni aadan iswaaye hee arrinaa kala geysa ma la dhihi jirno. Haa, marka ani corona igu dhacay, alxamdulilah, laakiin waa fiicanahay hadeertan caafimaadkeyga, alxamdulilah, alxamdulilah. Markaasa intii oo uu ku dhacay cudurkaasna oo hadda uu haayo, Ilaahay caafiyo. Intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto. Intuu hadda kusoo socdana Ilaahay ka celiyo, haka qabto, aamiin. Inta caafimaad lehna caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo. Haddana qaxwo ayaan diyaarsanayaa. Qaxwada in badan hadda almost 4 month qaxwo ma cabin. Marka haddaa rabaa inaan ku laabto and hopefully inay ii macaato. Waa nacay markii hore. Yeah, qaxwadeeda iska diyaarsanayaa. Hadda soo quraacday, waxaa sameysanayay, maxaa la dhahaa, waxyar oo logo yariis ah oo bilowga laba xabaan sameeyay actually. Xabadkan hadda aa arkeysiin kama helin, waan iska dhaafa, laakiin xabadka kow bilowga videoga iyo dhamaadka videoga aa ku dhajisan doona ayaan sameysanaya. Lacala haddaa isweydiineyso website-kan isticmaalayo oo YouTuber cusub aad tahay, waayo qof walba wuxuu rabaa channelkiisa inuu quruxsado, maogtahay. Waxaan isticmaalayaa Canva website la dhaho, waa free. Waxaa ku sameysan kartaa channel art, waxaa ku sameysan kartaa logo, waxaa ku sameysan kartaa anything aa rabtid aa ku sameysan kartaa, any designs, wax walbo. Aniga waxaa la dhahaa agteeda xaasinimo waa ka xaaraan. Kudigeen inaan wada reyno ayaan jecelahay, mafahante? Horumarka walaalkaa waa horumarkaaga. Inkastoo aniga YouTube aan usoo gelinba inaan lacag ka sameeyo waxa, laakiin haddii aan ka sameeyana ma diidayo. Qof lacag diidayo ma jiro moogado, laakiinse waxaa ku dhaanta walaalkaa inaad u sheegtidaa fiican. Xaasinimada la iska daayo, Soomaaliya la is caawiyo. YouTube-ka idinka ma sameysanin moogdiino, gaal cadaana iska leh. Bakhiilnimada iska daaya. Marka nashqadan iyo nashqada hore oo kow markuu bilaabanayo videoga ayaan samaystay. Marka midaan kama helin, waan iska dhaafay, mida oo kale ayaan isticmaalayay. Haddana gabadheyda yarta iyo aniga ayaa waxaa ABC letterskan ayaan ku ciyaareynaa. Marka aniga mid qaldanaan saaraa, ayadana waxay leedahay tan ma aho, tan waaye. Marka haddaan sidaa ugu sameyn waayo, mid walba meeshiis ma saareyso.
Haddii laakiin aan dhaho kan miya, meel qaldan aan saaro, "Maya hooyo, inta maho, inta waaye," ay leedahay, no. Marka just kastoo yar waxaa lagu sameynayaa mind game, maskax, maxaa la dhahaa, caqli caqli aa loo isticmaalaya sifa ay u isticmaasho, laakiin iyada miskiinta ma fahmayso ma aho. Gabadheeda kalena iskuulkay ku maqan tahay. Marka aniga iyada ayaa iska enjoy gareyneyna halkan, iskala ciyaaraya, iskala baashaalaya. Ayada naftirkeeda next year, insha Allah, haduu Ilaahina gaarsiiyo, marka iskuulka oo la xiro, markii la furo ayaa rabaa, markii la xiro, haa, adiga next time inaan geeyo iyadana preschool, marka sifa ay kindergarten ay diyaar ugu sii noqoto by the time oo kindergarten ay gaarto. Saas ayaa rabaa. Marka halkan iskaga baashaaleynaa. Haddana qada ayaan karsanayaa, waayo gabadheyda yar ayaa soo dhow. Xilliga waqtigay ka imaaneysay iskuulka ayaa la gaaray, 3 ayay soo baxdaa. Marka intay weli imaanin qada yaraan kasoo tuuranaya. Marka digsigan weli baasta dhadheer kuma karinin, baasta oo dhadheer oo isku karis weli kuma karinin, laakiin bariis iyo, maxaa la dhahaa, baasta macaroni iyo maraq iyo waxyaalahaas oo ku karsanayay, laakiin baastadaneyto isku kariska oo dhadheer weli kuma karinin. Marka bismillah, I hope inay baasto oo macaan badan oo qurux badan iigu soo baxdo. Waan isla arkeynaa koley. Marka hilibkan oo weyn ayay iga qabatay, maxaan ka wadaa, hilib ariga oo lafaha ayaa adi afar xabo camal ayaan iskaga dhex riday sifa uu baasto macaan badan ay igu noqoto. Marka hilibka iyo basashii wixii aan isku soo shiilaya, markuu dhinaca uu brown uu ka noqdo mise uu ka guduuto ayaan dhinaca kale aan gudinaya haddana. Kadibna biyo ayaan ku shubaya, furka ayaan ka xiraaya. Marka waxaan u qabanayaa 10 daqiiqo camal, 10 daqiiqo oo, maxaa la dhahaa, pressure cooker ayaan saarayaa. Markaas maraq digaagii wixii dhan markaan ku darsaday, xawaajiyaasha, furkaan dhab ka siinaya, hala yaro cusbana waan ku daraya, waayo maraq digaaga faraha badan inaan iska yareeyaan rabaa. Cusbada hataa inaan iska yareeyo waaye. I have to be careful. Cusbo badan iyo waxaas dhan is not good for me xilligan la taaganahay, la taagan yahay. Marka waqti walba oo cusbo badan kuma fiicno, laakiin waqtiyaal oo cusbada faraha badan ay kuu fiicneenna way jirtaa. Marka saas ayaan sameynayaa. Kadibna wax walbana indhihiina ku arkaysiin. Anyway, inaa wax walba idin explain gareeya qasab ma aha. Marka saas ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Isku soo laabanayna markaan baastadii wax walba ku dari doono. Waan soo daboolay. Marka pressure cookerka ayaan taabanaya. 30 minutes ayuu ii qabanaya, laakiin 30 minutes dhan ma rabi inaan sugo, 10 minutes aan ku sameynaya. 10 minutes kataa hilibka wuu ku karaa, laakiin wixii dhan inaan isku dhex wada daro waan sameyn karaa, laakiin waxaa rabaa inuu hilibku si fiican iga karo. Marka 10 minuteskaas markuu karo hilibka ka dambe ayaan baastadii wax walba aan ku darsan doonaa, insha Allah. Sorry, 10 minutes ma ahayn, 8 minutes. 8 minutes ka markuu ku dhamaado, waa kana hadda sidaan uu kusoo baxay biyihiisi. Kaasaa biyahan ka miiraya, hilibkaan ka bixinaya. Kadib digsigaa soo qaadanaya keligii, maxaa la dhahaa, saliid yar ayaan ku darayaa iyo toon yar aan isku shiilaya. Kadibna yaanyo shiishiid ayaan dib ugu darsanayaa iyo baradho yar. Baastada ayaan ku darayaa, daboolka le dhab ku siinayaa, waa ka aamusayaa. Haddana another, I don't remember, 8 minutes kale uu ahaa umaleynaa mise 10 minutes kale. Kadibna wayba noo kareysaa, maasha Allah.
Marka hilib shiishiida ku karsan kartaa, suqaara ku karsan kartaa, sidaa rabtid, waxaa rabtid. Ani laakiin maanta waxay ka qabatay inaan hilibkaas aan ku karsado. Marka kaasa hilib shiishiidka iyo waxaaba ugu fududbo iyo waxaa ugu fudud maxaa la dhahayo iyo suqaarka markaa ku karinaysid, hal mar le meesha oo saateyga le taabanaysaa, waa ku shiileysaa. Marka xoogaha uu kugu shiilmo ka dambana waxaaga dhan hal mar intaa ku wada gedisatid, daboolka le u saareysaa, bes waa ka aamuse. Waxyar ka bacdi cuntadaada diyaar ay ku noqonaysaa. Koley qof walba wuu haystaa digsiganeeto, in loo faahfaahiyo ma baahno, everybody way kasayaan si loo isticmaalo. I hope baastada noocan ayaan isticmaalaya and digsigan is the best. Haddaa uur leedahay, haddaad umul aad tahay, haddii aad hooyo oo busy aad tahay, whatever, haddaa rabin inaad dabka xoogaho aad kor taagnaanin, is the best, is the best. Ani horaan maxaan dhihi jiray laakiin hadda danta igu qasabtay, alxamdulilah. Haddana waan soo qaatay, waana ku karsanayaa, and I'm so happy inaan soo gatay oon ku faraxsanahay. Intii soo gadata oo haysatana waa umaleynaya inay ku faraxsan yihiin. Marka anyway, inaan baastada dhan waan soo jijibiyey, kaas ayadoo dheer mana gelin karo, moogtahay, dhexdaan kasoo kala jibiyey. Marka kaasaa biyihii wixii oo dhan waan ku daro, daboolka la dhabsiinaya kaas ah. Qaylida oo backgroundkana ka raali noqda, gabadheeda yar ayaa waxaa la dhahaa tabletna way daawanaysaa, ayadana way hadhadlaysaa. Marka in yaro shanqar shanqar iyo waxaas daa maqashiin, ka raali noqda. Waatana baastadii biyihii ay soo dhamaysatay. Marka waxyar waxay la yar noqotay inay yar adagtaa, wax badan maaha, hala yaroo biyo yar aan ku darayaa. Kadibna waxaan taabanayaa 2 minute oo steam ah, kadibna wayba kareysaabo. Waqtigii gabadheyda aan baska kasoo dejisan lahaa ayaa la gaaray. Anaga magaaladeena, alxamdulilah, baraf ayaa baryahan nagu soo waashay. Walaahi sanadkii hore baraf sas ma noogu di'in sanadkan, laakiin alxamdulilah xaafadeena ayaan kusoo laabanay. Qadadeena diyaar ayay noo tahay, baastada way noo soo kartay, sida quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Marka inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rab. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogi jirtana, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like, comment and share. Maxaa la dhahaa, inta waa free, waxaana ku caawineysaa walaashaa, soo maha? Marka waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada meel kastoo joogtiin. Maxaa Instagram iyo maxaa la dhahaa Snapchat ay igala soo xiriiri kartiin, halkaas ayaan kusoo qoray. Marka waqtigiina qaaliga idinka mahad celinaya. Intaan waqti kale ka kulmeyno, waxaa idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.